Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warbixin aanu ku eegi doono aqoonsiga Somaliland. Maxaa ka jira in wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland ay gaadheen dalka Maraykanka, gaar ahaana ay hogaaminayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale safiiro iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo la sheegay inay si gogol xaadhayaan safarka madaxweynaha, oo markaasi la sheegay in madaxweynaha Somaliland ugu baxayo dalka Maraykanka? Wararka qaarkood ayaa sheegaya dalka Maraykanka, gaar ahaana madaxweynaha Maraykanka ayaa hore u sheegay inay Somaliland aqoonsan doono. Sidoo kalena waxaa la sheegay in aqoonsigaasi uu meelaha asaasiya maraya wakhtigani, iyadoo ay jiraan wadamo badan oo markaasi taageeray aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo doonaya in Somaliland ay aqoonsadaan. Somaliland ayaa ah wadan nabada, sidoo kalena ku caana dhanka dimuquraadiyadda, horumarka iyo sidoo kale dhan kastoo amniyaba. Waxaanay Soomaaliya ka gooday 1991-kii. Tan iyo intay wadankaasi ka gooday, waxay Somaliland kor u qaadaysay kaabadayaasheeda dhaqaale, dhanka doorashooyinka iyo horumarka kala duwan ee dhanka dimuquraadiyadda. Somaliland waxaa lagu majeertaa in ay tahay wadan ku yaala Geeska Afrika, islamarkaasina ka mida wadamada ugu ammaansan dhanka amniga iyo horumarka. Doorashooyinka ka dhaca ee markaasi ay doortaan shacabku ayay codkooda ku doortaan madaxweynaha iyo sidoo kale golaha ay ku doortaan sidoo kale golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Somaliland ayaa markaasi dalal badan oo caalamka ay ilgaara ku hayaan, maadaama uu yahay wadan ka xasiloon qalalaasaha ka taagan Geeska Afrika, islamarkaasina uu yahay wadan nabdoon oo aanay ka jirin wax terrorism ama markaasi argagixisooyinka ee kooxaha kala duwan ee meelaha qaarkood ka jira. Inkastay Soomaaliya ay Somaliland ka gooday 1991-kii, haddana ay cadhiidhi badan ay doonayso inay saarto Somaliland, haddana Somaliland ayaan arrintaasi marnaba dheg u dhigin. Sidoo kalena dagaal kastoo ay gasho Soomaaliya, islamarkaasina ay doonayso inay Somaliland iskaga hortaagto aqoonsigeeda iyo weliba wax kasta oo beesha caalamka iyo wadamada caalamka ay la doonayaan, Somaliland ayaa geesteeda markaasi dagaal kala gasha iskana celisa, maadaama ay Somaliland tahay wadan markaasi kusoo foobay dimuquraadiyad, horumar iyo nabad, islamarkaasina madaxweynahayaasha kala duwan ee ay soo doorteen shacabka Somaliland ay meelo kala duwan soo gaadhsiiyeen dhanka horumarka iyo nabadda. Dalka Maraykanka iyo caalamkuba waxa uu isha ku hayaa qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga in ay siiyaan, maadaama oo uu 1991-kii Somaliland ka go'ay uu ahaa wadan madax bannaan. Somaliland iyo Soomaaliya ayaan marnaba isku taariikh ahayn. Sidoo kale Maraykanku waxa uu ilgaara ku hayaa mandaqadan iyo goobtan istaraatiijiyadeed ee ku taala Somaliland ee u baahan in la maalgashado, sidoo kalena la aqoonsado. Dekada weyne caalamiga ee Berbera ayaa ka mid a goobaha ay sida weyn Maraykanku u danaynayo iyo saldhigyo caalamiya ay doonayaan inay halkani ka samaystaan, taasina ay tahay ta ugu muhiimsan. Aqoonsiga Somaliland ayaa hore waxay uga wada hadleen in markaasi Itoobiya ay doonayso in bad la siiyo, sidoo kalena ay markaasi Itoobiyana rabto in la aqoonsato Somaliland, ay aqoonsi caalamiya siiso. Wadamo tiro badan ayaa si weyn u hadalhaya wadankan yar ee soo kobcaya ee markaasi dhaqaalihiisuna soo korayo, sidoo kalena ka tilmaaman wadamada ku yaala Geeska Afrika. Waxaana ay sheegaan inuu yahay wadan markaasi ka nabdoon qalalaasa iyo sidoo kale kooxaha kale ee la halmaana, sida kuwa argagixisada iyo dhibaatooyinka maleega. Somaliland tan iyo intii uu la wareegay, islamarkaasina doorashadu ay dhowaan ka dhacday, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu booqday wadamo kala duwan, kuwaasi oo si toosa ugala hadlay Somaliland cid ay tahay, halkay ku taalo iyo markaasi wadankay tahay. Somaliland ayaa uga warbixiyey wadanka Qatar oo uu tegay, sidoo kalena ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ka socday caalamka. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo kordhaya markaasi shirkadaha iyo markaasi wufuudda kala duwan ee ka imanaysa caalamka, kuwaasi oo doonaya inay maalgashadaan Somaliland sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulshada iyo weliba goobo ganacsi, warshado looga sameyn lahaa dalka. Somalilandna waxay hadda si weyn u soo eegaysa beesha caalamka oo markaasi ilgaara ku haysa.
Dalka Jarmalka ayaa isaguna ka mid ah wadamada sida weyn hadda isha ugu haya, isaga oo kala duway siyaasadii dhanka dibadda iyo weliba diyaaradaha ee duulimaadada loogu tegi jiray Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inay Soomaaliyana si gaara fiisaheeda uga qaadanayso meel gaara, qofka kale ee doonaya inuu tago Somalilandna isagana si gaara loo siinayo fiisaha oo uu ku tegayo Somaliland. Arrinta waxaa si weyn uga cadhooday maamulka federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo dagaalo kala duwan la soo gelaya Somaliland si ay arrimahaasi isugu hortaagaan. Balse arrintaasi ma aha mid wakhtigani soconaysa, maadaama caalamkii oo dhan ogaaday Somaliland cid ay tahay iyo waddankay tahay iyo weliba waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaasi goobta ay ku taallo. Waxaa si weyn markaasi u qaadaa dhigay Somaliland qadiyadeeda iyo xilligii ay ka go'day Soomaaliya iyo weliba horumarka ballaadhan ee ka gaadhay muddadii ay jirtay. Wargeysyada iyo weliba warbaahinta caalamka ee kala duwan ayaa si weyn u falanqeeyay wadankan yar ay la yaabeen markaasi iyo goobta ku yaallo, horumarka ballaadhan ee hadda ka socda ee u baahan in kor loo qaado. Wadamo badan ayaa doonaya siday u arki lahaayeen wadanka nabadda xasiloone ku yaala Geeska Afrika, islamarkaasina aanay ka jirin wax dhibaatooyina ama wax qulqulata ama wax dhibaato looga cabsi qabo. Waxaana ay caalamku eegayaan sidii ay markaasi ay u iman lahaayeen, maadaama Maraykanka oo ka mid ah wadamada ugu waaweyn caalamka uu markaasi uu doonaya inuu aqoonsi caalamiya siiyo. Markii Maraykan soo hadal qaaday Somaliland, waxaa sidoo kale isha ku soo eegay wadamo kala duwan oo markaasi arkay wadanka nabdoon ee u baahan in la aqoonsado, sidoo kalena laysgarab taago, maadaama ay Somaliland ay ku taallo meel aada u istaraatiijiya marka loo eegayo xaaladaha kala duwan ee ka taagan Badweynta Hindiya iyo weliba ooshiyaanka kala duwan, kuwaasoo u baahan markaasi in laga qayb qaato ilaalinta xagga nabadda. Somaliland ayaa caan ku ah nabad, xasilooni iyo horumar, inkasta oo meel kastoo Afrika ka mid ah mararka qaarkood ka dhaco musuq maasuq, dil iyo weliba iskooxaysi. Haddana Somaliland loogama baranin kooxaha iyo dhibaatooyinka geystay khalalaasaha, waxaanay ku dhisan tahay hab nabdoon oo xaalad kasta oo soo korodha uu markaasi ku xalinayo xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo jeeda bulshada ku nool Somaliland. Horumarka Somaliland ka socda maaha mid layska indhatiri karo. Wakhtiganna Maraykanku waxa uu xaadxaadhaya aqoonsigii Somaliland. Wafdiga la sheegay inuu tegay Maraykanka ayay qaarkood sheegayaan inuu halkaasi u tegay sidii Somaliland aqoonsi caalami ah ay uga heli lahayd caalamka. Horumarka Somaliland ka taagan wakhtigani ma aha mid kooban, waxaana loo baahan yahay in laga wada faa'iidaysto, dadkuna u jihaysteen dhanka horumarka iyo waxbarashada. Somaliland ayaa caan ku noqotay dhanka waxbarashada, iyadoo oo boqolaal iyo malaayuun ka mid ah ardaydu wakhti kasta ay ka baxaan jaamacadaha dalka. Inkasta oo siyaasiyiinta gudaha ee Somaliland ay ku dhaliilaan kolba xukuumadda joogta inaan dhallinyarada loo sameynin shaqo abuur iyo jihayn looga baahnaa, balse haddana wadanka marka la eego dhibaatooyin waaweyn oo la sheega kama taagna. Dadkuna waa kuwa ganacsanaya, shaqaysanaya, nolosha soo gashaa ha iskaba yaraatee. Daawadayaal, wararka kasoo kordha dalka Maraykanka iyo weliba wafdiga halkaasi tegay iyo inuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu tegi doono dalka Maraykanka, isha ayaynu ku hayn doonaa, iyadoo sidoo kale warar kale sheegayaan in Imaaraadka Carabta madaxweynuhu ka qaybgeli doono kulan lagaga hadlayo kulanka barwaaqa sooranka. Warar kala duwan ayaa arrimahaasina kasoo baxaya. Ku xidhnow Xog Raadis, subscribe, like, share taban ugu dhufo.